Waxaa runa fadhigayagan iyo ururkayagan inaannu la habsaannay, aad baannu ula habsaannay. Haddana doqonnimo maahayna, dan bay hayd, dan ayay hayd. Waxaynu ahayn dad dhabdhab ahoo wax kabkabanaya. Waxaynu ahayn ummad muxuu ahaa weli cagaha isku taagin, beed baannu gacanta ku haynay. Waxaannu idhi haddii wax kasta oo dhaca farta aa ku fiiqdaan ama waxaa jira wax ka badani soo baxaan. Waxaase la yidhi dumaal ninkaa xishooday kama ilma dhalee. Markay maanta halkaa marayso dee dan baan u iskuukaayo keentay. Maantana cidna caayimayno, cidna lama colihin, dhinacna u xaglin mayno. Sidaa la sheegay dhexdhexaad baannu nahay. Waxaannu leenahay dalku way naga dhexeeya, dantuna way naga dhexaysaa, dawladdu way naga dhexaysaa, diintuna way naga dhexaysaa. Waxaannu leenahay qodobadaannu ka hadlayna waxaa weeyaan xisbiyada waa kuwa yagii. Waxaase wanaagsan xisbi weliba wuxuu ku tartamayo ummadda uu doonayo inuu ku hoggaamiyo isagoo xorahoo xalaala inuu dadka hor keeno oo sabkaxa ummadda cunaa u mari kara. Waa inuu hanfog iyo himilo dheer yeeshaa, waa in wax la gartaa meesha ou dadka ku soo jiitaa uu la yimaadaa. Laakiin yoo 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 yoodii yooyotankii ina sii gudlow ina soo gudlowdii iyo malamalaytankii geerjiruu ku malamalaytami jiray maanta uma joogno. Waxa weeye intaasoo abaarood bayna haysa. Dadkeennii waa og tihiin, 3 gu iyo 3 jiilaal ayaa abaarna isku bixi waaye. Sicir barar baa jira, barbaarteeniyo badda ku dhammaanaysa. Maanta ummaddu gurmad bay u baahan tahay, uma baahna in la dhidhisyo, laysku dhidhiyo uma baahna. Waxaannu leenahay xusbiyada ninkii doonaya ummaddan inuu wax ka helo si wanaagsan wax uga doono. Sidaasay imaka ku socoto waxna lagu heli maayo, waxna lagu hanan maayo. Waxaannu leenahay cidna caayimayna maanta. Waxaa run ah annagu Ilaahay ka sokow ummadda dhegahooda annagaa leh, Ilaahay ka sokowey. Markay tala xun tahay sida loo diro waannu naqaannaa, laakiin maanta annagu waxaannu leenahay dan guudu baannu ka hadlaynaa, dantaa inaga dhaxaysa, ummadda inaga dhaxaysa. War waxaannu leenahay ciddaannu wax u dirannow ee hore aannugu dhiibannow ee suldaannadu ka koow yihiinow, waxaa cumaamadda laydin saaray, caanaha iyo caleenta laydinku qubay inaa ummadda ka turjintaan nolosheeda oo macnaysaan baa laydinku dhiibay. Ma aha inaynu xafiisyada ku gallo, ma aha inaynu maalinba toddobi soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan haddaannu reer hebel nahay sidaa yeeli mayno, ma geyno, mana yeelayno. Mid waan idinku mahadnaqaynaa imka dhexdhexaadkaa gasheen, waan idinku mahadnaqaynaa, laakiin waxaannu leenahay taa ka midooba. Intaasan odhan lahaa iyaga. Qolada wasiirrada ah dee dalka waa u dhaarateen, waana dalkiinnii. Waxaa jira hawshii laydin dirtay. Waxaa kolkan anigu cidna ilama wadaagta marka qodobkaa anaa taa ka hadlaaya. War madaxweynihii baa baxaya digdigdigdigdigdig, marmar baan islaa way suldaari oo afweyntuu goosan dhagax kiiloo leeg bay 40 gacmood isku imanaya, wuu soo gelaya, waa hor cararaysan. Walaal xafiisyada taga oo ummadda u shaqeeya oo ummaddiinna matala. Waxaannu leenahay waxay noogu dantu say noogu dhali mayso. Danta aan hoos u eegno, dadka aynu hoos u eegno. Ummadda kii galbeed ku abaaroobay, kii bari u soo gurmaday, maantana iskugu tagtay galbeed iskugu tagtay. Ummaddaa nolol baa ka dhaxaysa, dantaa ka dhaxaysa, naftaa ka dhaxaysa, waa walaalo. Cid maanta la isku jeedin karaa ma jirto. Halluguy libaaxow, halluguy dhurwaadow, libaax kuma laylyala buui. Ummaddu waa ummad maanta in loo naxariisto u baahan, laakiin ummad la kala fogeeyo uma baahna. Waxaanu nin walow qof walowba waajibkaa guda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Yahay waxaanu ka hadlaynaba dee ise Xasan baa laga yaabaa maaragtay inuu arrintiiba sidaa ku dhammeeyey. Marka hore waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh maanta isku keensimay, annagana camrigeega soo gaarsiiyey. Maalinta ka faa'iidaysta inta marba meelu ka soo caraysan, hebel carar, hebel carar, kum marba usiirdiraysan, marba war annaga abwaan qura ku filan, intay afarta intaydaa soo tagnaa ku filan meel walba. Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta. Waxaan ku soo gebagabeynaya anigu dee raggii waa fadhiyaaye.
Oo waa arkaysa dee ragka fadhiyo, caqays baa fadhiyo, dacar baa fadhiyo, reerayo, dee rag badan baa fadhiyo. Waxaan ku soo gebagabaynaya, Ilaahiinna ka yaaba, Ilaahiinna ka yaaba, waar Ilaahiinna ka yaaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wallaahi maanta rogmad baa taagan. Wallaahi miyigana inaan lagu rogmanayn, wallaahi magaaladaa lagu rogmanaya. Rogmadka magaaladaa ka horraynaysa. Haddaa isleedin miyi baa rogmanaya, ma rogmanayo miyigo, ilaahooday leeyihin. Waa dadka masaakiinta. Waxaan odhan lahaa, waannu idin ammaanaynaa, waannu idin taageeraynaa. Waxaad tihiin madaxdayadii baa tihiin, xusbiyadii baa tihiin, salaadiintii baa tihiin. Horta miyaanay qodhiyaarad yaa waayahay. Marka waxa weeye lacagyo badan baa dibada inoo jira, inoo soo gura. Maanta dadkeena la baxsanay, Ilaah baan idinku dhaashay, inoo soo gura, aan maanta dadkeena la baxsanay. Kow tii abaaraha habeen hore waxaa lay sheegayey kuwo ka soo guuray meesha la yidhaahdo dee Ceelafweyn agteeda, waxay galeen Canfar. Hadda Canfar bay galeen, Lafaciisa way dhaafeen, Canfartay u galeen. War dadkaa waxaa wadaa waa haddii miyigu lagu abaarooban, wallaahi inaan ninna mooye saxaa cabay ninna aqalkiisa fadhiyay. Waana ila soo gelayaa abaarta iyadoo daado sida dadkaa dee ina soo gelaya. Waa arkayseen, waa ku dayceeleen saraad macaluul qaar ugu dhinteen. War fadhiga ha laga kaco. Waxaanu leenahay shicibka waa ammaanaynaa, jaaliyadaha dibadda waa ammaanaynaa, ganacsatada waa ammaanaynaa, midna ceebayn mayno, la wada gurmay. Waar wixii wax bini'aadmi qabto way ka badatay, ka sii kordhiya baanu leenahay, ka sii kordhiya bi waaye. Waaye taasaan uga gudbayaa. Tan xusbiyada dee horta runtii waxa weeye, Xasan baa yidhi ma garanayno inamadayadii oo wada madaxweyne doonaya oo haddana iyagii isu marinay. Wuxuu idhi geela duqdiisu durdursay aarankiisana maxaad mooddi? Oo marka labadii madaxweyne doonayow idinku isu tirisaan, kuwa hoostaa ku wadataana maxay samaynayaan? Miyaanay dhibaatadu halkaa ka bilaamayn? Dee suuqaa laysku wada gaadaya. Dee joojiya, joojiya, joojiya oo war dadka yacni dadka u naxariista. Ilaah baa naxariis leh oo bulshadiinna dhowra. War annaku idinkaannu dantiinna wadnaa, annaku idinku annaga dantayada ma wadnaa, ma wadaan, namana taqaaniin, annakaa tiinna wadnee wax naga maqla. Taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa, yaa taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa. Waar yacni idinku iska mar haddaa idinku iskadabsataan baa ummaddana kadabsanaysaan, laakiin haddaa iskadabsan weydaan cidna kadabsan maysaan. Maxay dee isku kadabsaan dadkiiba hadday dayriyeen oo dadkiiba ilaahay waa dhiyaareen. Joojiya. Waxaan salaadiinta waxaan leeyahay, waa reer dhaheen dee salaadiinta iyo dowladda, salaadiintaa badan, salaadiinta iyo maanta xukuumadda iyo macaliitiyadeeda marka laysku darayo macal saraakiisheeda ciidamada, dee waxaa ka badan salaadiinta. Haa, war salaadiintiyey naqaqabtoo, haddaad dee salaadiin dhaba tihiin, waar naqaqabtoo, wax iyaga khaldan dee qaqabtoo, geedkii intaa ku noqotaan. War mid walba kaaga u yeedho dee khaldan. Kollay qabiil ka bixi maysaan, reeraa idin soo dirtay, wixii la soo dirtay wey, inta la soo dirtay wey, inta iyadu isdiratay dee ku dari mayno, soo maaha dee. Marka waxa weeyaan taana taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku dari lahaa,
Muuse u dhiib.
Waxaan ku dari lahaa maanta abwaaniinta sidaa Xasan waanu habsaannay, laakiin waa kii dee macneeyey waxaanu la habsaannay. Maantana diyaar baanu nahay wax allaala wixii dalka laga qabanayo ee wanaaga ee harumara inaannu annagu ugu horraynaa baan u diyaarnahay. Waxaannu nabadayntaannu u diyaarnahay. Wax allaala yacni haddii cidun war waxaannu nahay wax meel yaallo aan la garanayn. War waxaannu nahay wax culus oo haddana fudayd loo haysto. Waxaanu leenahay hanala ka faa'iidaysto dadka yaga, hanalooga faa'iideeyo cidda markaa awoodda marba haysay. Annagaa dadkayga u faa'iidaynayna. Meel laysku dilaya haddaannu tagno miridh mar dambe laysku dili maayo. Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta, abwaaniinta ka faa'iidaysta. Inta marba meelu ka soo caraysan, hebeluu carar, hebeluu carar, kum marba usiirdiraysan marba. Waar annaga abwaan qura ku filan, intay afarta inta soo tagnaa ku filan meel walba. Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta. Waxaan ku soo gebagabeynaya anigu dee raggii waa fadhiyaaye oo waa arkaysa dee ragka fadhiyo, caqays baa fadhiyo, dacar baa fadhiyo, reerayo, dee rag badan baa fadhiyo. Waxaan ku soo gebagabeynaya, Ilaahiinna ka yaaba, Ilaahiinna ka yaaba, waar Ilaahiinna ka yaaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wallaahi maanta rogmad baa taagan. Wallaahi miyigana inaan lagu rogmanayn, wallaahi magaaladaa lagu rogmanaya.
Rogmadka magaalada ka horraynaysa haddaa isleedin miyi baa rogmanaya, ma rogmanayo miyigo, ilaahooday leeyihin. Waa dadka masaakiintaa. Waxaan odhan lahaa waannu idin ammaanaynaa, waannu idin taageeraynaa. Waxaad tihiin madaxdayadii baa tihiin, xusbiyadii baa tihiin, salaadiintii baa tihiin, xukuumaddayadii baa tihiin. Dhax dhaliilo xukuumaddan aan odhanayna saasaa tahay maanta ma jirto. Kordhi uun baan leenahay xukuumaddii, kordhi waxaad qabanaysay, kordhi, ka kordhi, ka kordhi. Yaa waa idin baanu leenahay. Ilmaa rayaalo wax naga qaata, ilmaa rayaalo ismaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aayar Xasan, inan iyo inan baa miyi ku haasaaway, inay isguursadaan bay ku ballabeen. Abaar baa dhacday. Hadda inanka iyo inantii guurkoodii markii abaartu dhacday, inankii wuu heeso wuxuu yidhi, inankii wuu heeso wuxuu yidhi, naageelaan xarrinayaa, adna adhiga xeeb geeyo, xayskaynu leennahay. Way ka xishoodeen inay abaartii isguursadaan. Bal hadda eegahay nimayow, inana abaartii baynu wada madaxweyne doonaynaa. Labadaa qofna way ka xishoodeen inay abaartii isguursadaan oo geelaan xarinayaa na anna ayay damgarasa ku kala tageen, dee roobkay ku ballabeen.
Ilaahay hayna waafajiyo. Soomaalidu waxay tidhaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waxaa annaga isu kaayo keenay haddaannu nahay dadkii nabadoonnada iyo samadoonnada dadka u ahaa. Indheergarad baa laydhahaa. Indheergaradku waxa weeyaan ninka aan dan gaara lahayn ayaa laydhahaa indheergarad. Maaha kuwa sheegtaa indheergarad. Raggan meesha iyaga waxa isugu kaayo keenay waxaannu qaadan kari weynay oo aannu xejin kari weynay ayaa daba na soo kiciyey. Maaha rag ciyaar ciyaar waxaan u soo kacaya ma nihin. Anigu qodobo yarar baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ama suldaan ha noqdo ama xisbi ha noqdee, cidda rabta inay dadkan hoggaan u noqoto ama u ah kuwaa waxaannu leenahay adeer waannu joognay halkan. Waxaan jooga anugu xisbilaahigii waan taagnaa, kii Ingiriiska lagu kiciyeyna waan taagnaa, foodka Ingiriiskaan ku riday anugu lagu kiciyey. Kawdhi ka soo wadow nin horta annaga wax noo soo wada. Annagu horta fanaaniin haddaannu nahay abwaanin sodoho baanu nahay. Sodohina waxay haysanba cunto, ama mid ay dhashabay u sidaa, ama mid bay haruur u siisaa, ama mid bay muqmad u sii sidaa. Annagu waxaannu ku noolaanna iyo raashin iyo mushaar iyo ma rabno, kama rabno. Kii Ingiriiskii markii la kicinay waxaana lagu yidhi marka Ingiriiska kicisaan qol walba aqalkiisaa lagu garaacayaayo, reerka waa la tirinayaayo, min 50 shilin baa qof walba la siinaya. Dabeetana lacagtii baanu tirin. Hayaay, haddaa Ingiriis kicisan haa waa min 50 oo reerkii oo ahaa 10 qof 500 buu 500 oo berigaasa ninka helana de waa nin iminka la yidhi $50,000 ayaa lagu siinaya. Horta maalintii baa noogu dambaysay. Intii ka dambaysayna saasumaanu kolba kii soo yimaada yidhahda aniga idin casaynaya, bad macaanshaa la yidhaahdaa. Wax noo qabanaya iyo wax dalka wax u qabanaya, wax shaqaysanaya mooyaane ma jirto, ma jiro. Adeer haddaa xisbitiin iyo haddaa salaatiintiin idinkuunbaa shaqaysanaya. Waxaana soo qaaday berigii dood food khasaaray loo bixiyey 68-kii ayaa 81 xusbi baynu samaystay. Reer waliba xusbi buu samaystay. Halkana la mari jiray. Waxay gaadhay markii dambe dhulkayaale, annagaale, cirkayaale, hooyoyaale, abotoole, annagaale, kutukota, hawayaale iyo kusab. Awooddii Ilaahay markii gacnaa lagu qaatay maxaa ka dambeeyey? Habeenumaanu soo toosnay, wax hadli karaa ma jiro. Sharaab waataynu wada goojinay sida geelkirina waxaynu nahay gooja dhabarsan. Waa kii yimide qof damboo hadla waa tii laga waayey rogo cirka yaale, dhulka yaale. War adeer hayaalo, imakana waxaanu leenahay, adeer hayaalo, waxaanu leenahay Ilaahay aan ka yaabno, hanoo digdiglayna. Idinkaa shaqaysanaya ama meesha fuula ama ha fuulina oo annaga waxba noo qaban maysaane. Dadkaa dad wanaagsan oo shaqaystay ilaa maalintaana dadkunbaa shaqaysanayey. Waxaa leydh baxaya iyo waxaa lacag socota iyo waxaa fooq la dhisay dadkaa shaqaystay, cidi waxba uma keenin. Waxaannu leenahay abaarahaasu inkaartiinnay ka dhashay. Dhulkaa la kala sheeganaya nin waliba intuu meel ootay leeya anaa leh, anigaa leh. Soo cirkayaalatii naga qabsatay maaha. Dhulkan anigaa leh, gobolkan anaa leh, halkan hooyaday baa u dhalatay, annagaa halkan wallahina reer hebel nimanka waa aragtaan abaartay nagu dhacay. Markaa la jacto Allah yaa Ilaahayow, war Ilaahay, war hayadowna soo har adeer hayaalo mid kale ha noo keenine.
Balaayo kale ha noo keenina, waxay yeeshaan toobadkeena oo Somalilan waa wadaago. Waxay Somalilan ku tahay waa wadaago la wada leeyihi, hadday gobolta iyo hadday degmata iyo hadday dawladta iyo hadday xisbi tahay, waxaba waa la wada leeyahy. Taasaanu anagu naqaana. Waar kuwiinan ka sheegaya xaafad xaafadda ka dhigayow ee dadka kala kaxaynaya isku dirayow, dee dad midaysan ayaa dawlad noqon kara. Reer dawlad ma noqon karo, qoysna dawlad ma noqon karo. Waxaa ku hadlaysaan afartii magaalada waaweyn ee Hindidu inala deganeed, baaniyaaldu Carabtu inala deganeyd ayaa tidhahdeen annagaa le halkan. Haddaanu waa afartii magaalo cid waliba deganayd. Imanka magaalo yaa maxay qalab baa deganayd oo baaniyaallaa deganaa oo waxaa deganaa Hindi baa deganayd kawdhi ayaa imanka haddaanu nahay reer Butubakaate, reer Bukubakaate, meeshan cid kale kama hadli karta, annaga xreere haradeer naga daayo oo Ilaahay ka yaabo oo heedhaha dadka mideeya.
Yuhuud baa degenay.
Haddii alla yidhaa abwaaniintu waa guruub ka baxaya, isna wuu gubanayaa, dadkana waxbuu tusayaa. Waxaan dadku arkayn oo dadku ka wada dhowrsanaya ayay ku dhawaaqaanay ku qayliyaan. Waa ogaydeenoo Gaariya siduu u qaylinayuu ku dhintay. Hadraawi waa ka buka. Cabdiqays intuu ku xidhnaan jira waa ogeydeen. Intaa midna dantiisa muu wadina, dan guud oo dadkiinaas iyo dalku leeyahay bay ka qaylinayeen. Waxa weeye waxa dadku ka dhowrsadaan, abwaanku ka dhowrsanay sare ugu yilahaan waxa hoos loo leeyahay. Maanta dalkii waxaa ka dhacay waxayna alla Ilaahay naga shartiray. Abaar ismara laydhabaa ka dhacday. Ismara horta way ismartayoo dad kala fogaa markay isku soo qaxeen way isdhunkanayaanba maanta. Waar dadka halka jooga ma dadkan u ahaa bay leeyihiin.
Aniguna magafaan u bixiyey, magafa.
Magabo aniguna ismaraan ino waxaan leeyahay dadkii way ismartay. Abaarta caynkaasa sidii loogu gurman lahaa eenu uga hadli lahayn ee looga tashan lahaa ee dadka wax loogu qaban lahaa. Saaka waxaan dhegaysanayey iyadoo ururka dahablaydu lix ku bixiyeen. Waar waa heer maxaa loo geli waaye, gobonnimo loo geli waaye, Jaamac Gunti loo geli waaye, meel walba inta shiraaq weyn la dhigo loo odhan waayo dadkiina way bakteena way madhanayaan ku soo guraya alla waxseemiyaxa loo odhan waaye. Ma maalin kursi lagu loolaabaynu joognaa? Ma maalin xisbi iyo waxban qabaa maanta ninka taa isku dhajiyaa inuu laarays qaadanayo iyo waxaan ka hadhayn weligii. Ninka maanta arrintaa ismuujiyayna ilowba iluu anigu doorashaan doonaya wuxuu qaatay taariikhaan weligii ka hadhayn ayaan anigu aaminsanahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu dadkeenna u gurmanaa, waa inaynu isu damqannaa. Abwaaniintaa shabaca baxaya idiin gubanayana dan mid danu leeyahay wataa ma jiro. Anigaa halkaa beri baan gabay ka tiriyey. Gabaygii aan ka tiriyey ayaa waxay ahayd warshadda sibirka markii la daayey iyo aqalkaa. Gabay dhaar buu ahaa. Kabalada Barbara waa dhawaydka ahayn lagu sheegay warshadda kamiinta u qabnaasoo kubada haynay kurihii badda iyo wixii sibir kulaalayey een inay dhaqaalaha kabto kicisa eegaynay kaalmada sheeye hadday keeni wada laacday iyaba waa kada doohno kabar ku odaaye kudkii bariga dhexe maogta kuwaasku Falastiin iyo aqalku tuba qaawato meesha kaalacan oo kay Hargeysaa ku yaalkada kareedyowga kaabadii kuliga dhismaha iyo birtiyo kooragalayaasha ka bisimida looxii karba kaawa lagu eego iyadoo wixii kicin lahaa keedba ugu taallo hadduu meesha weli kaarco kana tuwaalayso iyaba waa kada doohno kaban ku odaaye kudka bariga dhexe maogta kiiska Falastiin dil baa la iigu xukumay intaa maxkamadda la soo taagay. Markaynu soo galayna dad baa sheegtay oo dad kalena meeshan annagaa leh. Haddeeg dee dad baabale annagaa le ilaa imika dhulkii anigii dilka la iigu xukumay.
Meeshii maxay yidhahdeen?
Hadeega haddaba abwaanku waa caynkaasa ee idiin gubanaya. Hadda kadibna ciday waxu qarinaysaan ma jira, waanu ku qayrinaynaa. Waxaan leeyahay aan isu gurmano oo aan ilowna waxyaabaha maanta naanaysta inagu noqonaya iyo waxa la yidhi ilayn waa la doogiyo yaa la dacaroon baa la yidhi. Waar hadha waxa kabtanka laygaga helaya maanta ayna gelin.